Maxamed Shaalaco, kabitaano, baabuurkaa demi, demi baabuurka, demi baabuurka, Maxamed.
Ama dhaqaaq dheh.
Demi baabuurka, baabuurkaa demi.
Cabdisalaan ka leex markaa.
Maxamedow, ciidanka aamusa, aamusa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan halkaan kusoo dhoweyno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo booqasho noogu yimid. Madaxweyne, kusoo dhawow Puntland, Puntland oo adigana ku jecel, Soomaalinimadana jecel. Kusoo dhawow. Dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin inay kugu soo dhaweeyaan qalbi furan iyo gacmo furan. Aad xaaladda ay ku sugan yihiin iyo horumarka ka socda iyo dowladnimada ka jirta aada aragto, la qaybsato talooyinkaaga iyo fikirkaaga dowladnimana diyaar u ah inay dhegeystaan, ka qayb qaataan horumarka Soomaaliya, geed socodka nabadda Soomaaliyeedna ay kugu taageeraan si Soomaaliya ay u gaarto qarannimo, dowladnimo hagaagsan, nidaamkii iyo horumarkii Soomaaliya lagu aqoon jirayna iyo galeelideeda diyaar oo inay ka qayb qaataan. Madaxweynuhu wuu la joogayaa muddo dhowr beri ah, arki doona dalka iyo nabadda ka jirta iyo nidaamka dowladnimo ka jirana. Marka madaxweyne, kusoo dhawow Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan socdaal ku joogo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyo mudan madaxweyne, adiga iyo dowladdaadaba sida sharafta leh oo wanaagsan ee aad noogu soo dhaweyseen aniga iyo wafdigeyga. Xaqiiqatan laba kol hore, laba jeeroo hore yaan baajinay duruufo shaqo awgeed. Maanta se aad iyo aad yaan ugu faraxsanaynaa intaasoo qof oo reer Puntland ah, reer Garowe ah, inay sidaas wanaagsan noo soo dhaweeyaan oo ay jidadka taagnaadaan oo calamaha qoyan ay nagu soo dhaweeyaan. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Halkan waxaan u imid inaan arko suu sheegay madaxweynaha xaaladda halkan ka jirta ay kow ka tahay inaan xoojinno nabadda, aan xoojinno oo aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta. Waxaan jeclahay inaan tago dhowr magaalo oo aan dadka la kulmo, cuqaasha, salaadiinta, dadka maxaa tirahda, aqoon-yahanada, civil society-ga, jaamacadaha ardada dhigta, guud ahaan inaan la kulmo oo ay la wadaagaan iyaga naftigooda waxa meeshaan ka jira, aniguna aan la wadaago taladeeda iyo waxa aan ku biirin karo. Insha Allahna wax badan ayaan isweydaarsan haddii la yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, runtii waa soo daahay reer Garowe iyo reer Puntland, raalli ha ahaadaan, waa soo daahnay, waxaan duruuf shaqo awgeed, insha Allah.